Kooxda Arsenal oo soo ceshatay hogaanka Premier League kadib markay 2-1 uga adkaatay kooxda Brentford. Laakiin 12-kii barkii waxaa cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex martay kooxda Nottingham Forest iyo City. Cayaar runtii waxay ahayd qaybtii hore cayaar aada u fiican maysan dhicin, oo labada kooxba goolka maysan toogan, oo goolhayaha labada dhinacba wax darba uu qabtay ma jirin. Laakiin markay kooxda isla soo hadashay Pep Guardiola kadib ayay kooxda dhaqdhaqaaq aada u ballaaran ay bilowday. Cityna waxaan la soconnaa in ay inta badan dadka ka weerari jirta geesaha, geesana maysan qabin, oo geesaha wuxuu hadda ugu talagalay inay O'Reilly iyo cayaaryahan kale Matheus Nunes ay geesaha ay ka weeraraan, Cherki iyo cayaaryahan kale Phil Foden number 10aad ahaan ay u cayaaraan, ay ku dhowaadaan cayaaryahanka Haaland. Si kastaba haatee, dhawaashihii ay ku dhawaadeen qaybta hore wax weyn maysan soo kordhin, laakiin qaybtii dambe markii lasoo naqday ayaa u malaysaa isbeddel inuu ku yimid. Cityna waxaa ku adkeed Forest markay gadaal u sikato inay block-ga koowaad ay ka gudbaan, sidii ay block-ga labaad kubadda ugu gudbi lahayeen ayaa dhibaato ka haysta. Waxaan la soconnaa geeska in Doku qalqal oo soo geli jiriyey, meeshaasna O'Reilly oo fursad heli jiray, oo Doku ayaa lagu mashquuli jiray. Laakiin O'Reilly maanta waxaa u malaysaa cayaaryahaankii Nottingham Forest u dheelahay Hodgson inuu aad iyo aad u fiicnaa, kaasoo goolka barbardhaca laftigiisa dhaliyey, cayaartooygaana raacayay, weerarkana ka qayb qaadanaya. Taasna ay u suurta gashay in runtii O'Reilly cayaar aad iyo aad u fiican uusan maanta soo bandhigin, weerarka geesaha uu ka qaadi jirana ayna jirin. Inkastoo cayaaryahanka Faransiiska Tijani, oo aan dhehe cayaaryahanka Faransiiska Cherki, oo kubad aad iyo aad u xiiso badan uu ka dhex bixiyey difaaca kooxda Nottingham Forest, taasoo Tijani u dhigay, Tijanina si fiican u dhali. Tijanina waxaan la soconnaa inuu 5 bil Premier League keliya uu joogo, laakiin oo u malayso mar marka dambeyso inuu Premier League lasoo qabsanayo. Runtiina waa cayaaryahan box to boxka waxa loo yaqaano galo. Cityna waxaa u suurta gashay inay horumaraan, laakiin daqiiqada kadib barbardhac ayaa laga keenay. Kubad dhinaca bidixda ka timid ayaa Hodgson si fudud uga dhashtay, taasna wuxuu ka dhigay 1-1. Kadibna cayaartu waxay u ekeed cayaar labada dhinacba u dhici karto, inkastoo inta badan City kubadaysashada ay ku fiicneed. Cayaaryahanka Tijani ayaa gool labaad oo aada u qurux badan ka dhaliyay, oo kubad xariiqin 18-ka kusoo dhacday ayuu xoog ayuu ka raacsiyey. Inkastoo fursada ay helaan Phil Foden laftigiisa fursad aada u fiican goolhayaha uu ka celiyey, haddana waxaan la soconaa Nottingham Forest iyo tababarooda Sean Dyche inay yihiin koox xariiqin 18-ka kubada ku rido, madaxana ku dagaalanto iyo kubada dheerdheer dheesho. Taasna laakiin waxaa u diiday laba cayaartooy dhadheer ayay haysteen oo dhexda u taagan oo difaaca, cayaaryahanka Croatianka Gvardiol iyo cayaaryahan kale laftigiisa Bortuqiiska Ruben Dias. Niman dhadheer ay ahaayeen, taasna inta badan madaxa aaday iskaga soo bixinayeen, iyo goolhayaha Donnarumma oo aad iyo aad runtii u fiican. Waxaana qabaa City waxay u egtahay koox mar marka dambeysa soo xoogeysanayso. Rodrina kaydka ayuu fadhiyey, laakiin Pep Guardiola muusan isticmaalin. Cayaarta ugu horeysana Sunderland ayay u tegi doonaan, oo Sunderland hadday kasoo adkaadaan waxaan fili doonaa laba cayaar, saddex cayaar oo banaanka ay kusoo dheeleen oo aada u adag ay ahayd, oo Crystal Palace iyo kooxdan ay maanta ay ka adkaadeen Nottingham Forest. Garoonka City garoon dhedheela maaha, garoon aad iyo aad u adag waay runtii. Ciddi kasoo fakato nasiibay leedahay. Iyo Sean Dyche iyo Sunderland hadday kasoo adkaadaan, waxaan isleeyahay markaas City cabsi ayaa loo qabaa. Laakiin waxaan fili doonaa City sida ka muuqato mar marka dambeysa inuu egtahay koox soo xoogeysanayso. Taageerayaashoodana markay guuleysteen inay taageerayaasha ay salaameen, waxaa u malaysaa ciyaartooydooda inay hadda isu muujinayaan inay yihiin koox rabta inay Premier League ay ku guuleysto. Dhanka kale, Liverpool waxaan la soconnaa in Wolves ay la cayaareen, ay cayaar aad iyo aad u fudud ay ahayd, taasoo gool uu dhaliyay cayaaryahanka oo Jarmalka Florian Wirtz, oo gool fiican uu u dhaliyey. Kadibna gool kale uu dhaliyey cayaaryahanka Mac Allister. 2-0 ayay ahayd, laakiin gool madaxa ayaa Wolves ay ka dhalatay. Laakiin maanta garoonka Anfield hadalhaynta ugu weyn waxay ahayd cayaaryahankii uu cayaari jiray kooxda Liverpool Jota, labadiisa wiil iyo xaaskiisa ayaa maanta joogay, oo Jota waxaan la soconnaa inuu u cayaaray Wolves iyo Liverpool. Taasna maanta ay meeshaas ay aada iyo aad arrinta ninkaas ay meesha u wada yimideen dhammaan cayaartooyda, taageerayaasha, inay ku midaysnaayeen in qoyskii uu ka tegay oo ka dhintay cayaaryahankaas Jota inay soo dhaweeyaan.
Liverpoolna guul ayay gaartay oo fudud oo iska ogeyn. Wolves ilaa hadda Premier League maysan guuleysan oo laba barbardhac keliya ayay gashay, oo mid Tottenham ayay la gashay. Tababarahana in la bedeli doono, inuu joogi doono ma ogin, laakiin waxay u bandaan doontaa inay kooxdan ay u dhammaatay, ay isku diyaarinayaan inay ay sanadka dambe Championshipka ay ka cayaari doonaan. Haddii aan u leexdo Arsenal oo hogaanka soo ceshatay, taasoo 2-1 uga adkaatay kooxda Brighton. Si kastaba Odegaard ayaa kubad uu kasoo shaqeeyay cayaaryahankan dhinaca midigta ka cayaarayay Bukayo Saka ayuu kubad xarqin 18-ka u dhigay. Odegaardna inta badan kubadaha shuudka hoos ayuu ka dhigaa, taasna uma suurtagelin Van Beeken, goolhayaha Brighton, in uu kubaddaas oo qabto. 1-0 ayay ku hogaaminayeen, hase yeeshee gool labaad ayaa u suurtagalay oo iska dhaliyeen kooxda Brighton, oo Ruto kubad madaxa inuu iska dhaliyay, kaasoo ahay nambarka 9aad laa kooxdiisa ayuu iska dhaliyay. Kadibna gool ayay heshay oo Ayaari kubad uu ku gamay oo birta ku dhacdo soo naqatay ayaa Gomez ku celiyay oo 2-1 ayay naqatay. Cayaarta dabayaaqadeedana runtii Brighton cayaar aad aad u xiiso badan ayay soo bandhigtay, taasoo aan la soconno Mente kubad aada u fiican oo gees ka dhigay in David Raya uu ka bixiyey. Haddii taas oo David Raya ahaa lahayn, 2-2 ayay naqa lahayd. Arsenalna lix mar ayay goolka guud ahaan ay maanta toogatay. Arsenalna waxaa u malaysaa goolashii badneyd ay dhali jirtay inayna jirin, oo maanta markii laga reebo goolka ay iska dhalisay Brighton inay hal gool keliya ay dhaliyeen. Laakiin Arsenal waxaan la soconaa dhibaato inay heshay oo 11-kii hore Calafiori inuu ku jiriyey, hase yeeshee kadib dhaawac soo gaaray lana bedelay oo la keenay Lewis Skelly in la keenay. Laakiin rajada kale ay leeyihiin waxay tahay Gabriel ayaa ayaga naftigooda dib ugu soo noqday oo cayaaraha kusoo noqday. Marka Gabriel iyo William Saliba oo isla joogi doono, laakiin labada dhinac oo bidixda iyo midigta ayaa ka maqan, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankooda dhammaay oo dhexda ka dheelayay Declan Rice inuu maanta nambarka labaad uu ka cayaarayay, taasna Aston Villa ay u imaan doonto 30-ka bisha ee meeshaas. Lama oga, Aston Villa waxaan qabaa inay Brighton ay ka xoogan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay cayaartooy usoo kabsadaan ayaa dhici karto. Arsenal hogaanka ayay sii haysaa. Waxaan u malaysaa labadan koox inay cagta cagta isku hayaan. Marka adiga sidee kuula muuqataa Arsenal in la raacdaysto miyay ku fiicantaha mase inay wax raacdayso? Marka waan arki doonaa. Arsenal laba mar ayay ka jawaabtay hogaanka laga qabsaday, in ay ka daba timaado ay hogaanka dib usoo ceshato. Waxaan sugi doonaa cayaaraha kusoo socdo ay la cayaari doonto. Kooxda Aston Villa ayaa gurigeeda ugu imaan doonto, Cityna waxay aadi doontaa Sunderland ayay u tegi doontaa. Maxaa soo kordhi doono? Ma hogaanka ayaa haddana City qabsan doonta, Arsenal kala wareegi doonta, mase Arsenal ayaa dheeraysan doonto, mase City ayaa si toosa ula wareegi doonto? Waxaasoo dhan waxaan sugi doonaa cayaaraha nagu soo socdo. Labadan kooxna cagta cagta ayay isku hayaan. Waxaan u malay doonaa ilaa January inaysaan layskugu dhadhawaan doono ayaan u malay doonaa. Adigana siday kuula muuqato? Bal falcelin kasoo bixi.